Waa mar kale iyo Baraaruga Daljir. Horta ma isweydiisay sidee maskaxdaada loo yeeshay oo maanka lagaaga gumaystay adigoo aan war ka hayn? Haddii aad la socoto foolxumada ka taagan Washington DC iyo ceebaha ay dhex dabaalanayaan madaxda ugu sarreysa Maraykanka ilaa iyo Trump, ceebahaas oo ay ugu yar yihiin kufsiga carruurtu. Waxaa kale oo soo shaacbaxay madaxda adduunka kuwa loo tashaday iyo kuwa lagu tashaday oo Maraykanka iyo Alqaacidadooda la qorshe ah. Haddaba kuwaas lagu tashaday waxaa ka mid ah dhammaan madaxda Carabta ee maanta, gaar ahaan kuwa Khaliijka iyo madaxda militariga Bakistan. Kuwa loo tashaday sida ka muuqata iimaylka Epstein oo ay ka mid yihiin madaxda Yemen ee xisbiga Ansarullah, Iiraan, Turkiga, Shiinaha iyo Ruushka, waxaa ugu horreeya ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan Cimraan Khan. Epstein oo iimayl u diray madaxda Maraykanka iyo Israa'iil ayaa waxa uu qoray sidan: Cimraan Khan waxa uu khatar weyn ku yahay nabadda marka loo eego Erdogan, Khamenei, Xi ama Putin. Asaga oo sii wata ayaa waxa uu ku sii daray Khan waa nin halis nagu ah. Bilo iimaylka Epstein ka bacdi, militariga Bakistan waxay afgembiyeen Cimraan Khan, waxayna ku tuureen xabsi ilaa iyo maantana uu ku jiro. Sidaasoo ay tahay, qofka muslimka ah waxaa laga dhaadhiciyey in Bakistan iyo Sacuudigu yihiin badbaadada muslimiinta. Waa qayb ka mid ah psyop-ka oo adigoo aanba war ka hayn la yeelanayo maankaaga, fikirkaaga iyo weliba dareenkaaga. Haddaba bal isweydii, xaggee ka keentay fikirka ah in Bakistan iyo Sacuudigu ay yihiin badbaadada muslimiinta, meesha Iiraan lagaaga dhigay cadowga muslimka? Bal isweydii, maxaa maalinna madaxda Alqaacida looga dhigaa argagixiso, maalinkii danta laga fushadana madax dimuqraadiyadda raalli ka ah? Haddaba bal isweydii, haddii aad jidh ahaan xor u tahay, horta maanka xor ma ka tahay? Waa anigoo ah weriye Jabarti Yaxye oo idin leh nala qaybso fiiradaada iyo falceliskaaga.